Halkan waa degmada Awdheegle. Waxa ay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qiyaas ahaan 75 kiiloomitir ayay dhanka koonfur ka xigtaa caasimadda Soomaaliya. Federaal ahaan waxay hoos tagtaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. In ku dhow 10 sano ayay ka arriminayeen Al-Shabaab oo weli maamulaya deegaanada qaar ee degmada. Balse dowladda Soomaaliya oo muhiim u arkaysa istaraatiijiyadda degmadan ayay awood ciidan u adeegsatay qabashada Awdheegle, iyadoo ay iskugu geysay laba urur oo ka kala socda guutooyinka ugu awoodda badan militariga, sida guutada 14-ka Oktoobar iyo kumaandoosta, gaar ahaan guutada Gorgor. Dalsan oo kabar doonaysa xaaladda xilligan ayay safar ku tagtay degmada Awdheegle. Shacabka deegaanka ayaa xilligan dareemaya dowladnimo, balse Awdheegle ayay xilligan sameynaysaa horumaro kala duwan. Degmada waxaa lagu arkayaa dhismooyin aan hore loo arag, awoodda ugu badan ayaana lagu bixiyey dib u dhiska xarumaha kale ah xarunta dowladda hoose, dugsiga sare ee degmada iyo saldhigga booliiska, walow dad badan ay ku naf waayeen dhisidda dhismooyinkan quruxda badan.
Inta anaga maamulkeena lasoo dhisay ama lasoo magacaabay, dhowr mashaariic ayaa laga fuliyey.
Cabdulaahi Cusmaan Abuukar, guddoomiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee degmada Awdheegle, Dalsan ayuu uga mahadceliyey u kuurgalidda warbaahineed ee xaaladda Awdheegle. Waxa uuna sheegay in dhismooyinkan ka sokow ay dhowaan filanayaan mashaariic kale oo laga fulinayo degmadan.
Waxaa kaloo degmada laga fuliyey waa geeda jaristii iyo solar lightkii iyo iskuulkii asagan sidaas oo kale dayactirkiisu ballaaran uu socdo. Insha Allah kale mashaariic kalena waa iska waa laga yaabaa inay waqti dhow ay bilowdaan.
Saraakiisha ciidamada ayay dadaallo kala duwan ku bixinayaan difaacidda iyo nabadgelyada degmada. Gaashaanle Axmed Maslax Xuseen, taliyaha ururka 66aad guutada 14-ka Oktoobar ee Awdheegle ka howlgasha, iyo Dhamme Xasan Cali Sanweyne, taliyaha Gorgor ee Awdheegle, ayaa si wadajir ah Dalsan ugu sheegay in ay ka go'an tahay sii joogitaanka degmadan.
Ilaahay ayaa mahad iskale maanta inagu sugay degmada tan Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Degmadan runaantii waxay ka mid tahay deegaanadii sanad ka hor gacanta cadowga ka baxday. Muddadaas sanadka ah waxaa si buuxda gacanta ugu haya magaalada tan Awdheegle ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya deegaankan ku sugan. Run ahaantii degmadani waxay ahayd meel inta badan hagardaamooyinka iyo dhagaraha cadowga ummadda Soomaaliyeed ay kasoo agaasimi jireen, taas oo waxyeelo fara badan ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed intii aysan ka bixin gacanta cadowga. Alxamdulilah, muddo sanada maanta degmada tan Awdheegle waa nabad, amni buuxa ayaa ka jira. Isku dayo fara badan oo cadowgu uu soo hamiyey inuu meeshan iyada mar labaad dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii oo dadka shacabka Soomaaliyeed uu u geysan jiray uu ka abaabulo, run ahaantii fashil ayay kusoo dhamaatay. Taasina waxay ku sugnaatay Ilaah galadii iyo dadaal run ahaantii ay muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Awdheegle iyo deegaanada kale ku hareereysan.
Waxay u taagan yihiin habeenii maalin, waxay ka mid tahay shacabka qaabka sidii loo difaaci lahaa. Runtii xaqiiqdii sida horey loo sheegayba waa la socotaan amniga degmada uu ka jiro iyo isdhexgalka bulshada iyo isheegadiyo ciidankaba. Saa la socotaan degmada mashaariic aad u horumarsan ayaa ka socdo. Waxaa ka socotay shaqada waxbarashada sidii iskuulaadkii loo furi lahaa, degmadii, saldhiggii, MCH meelihii caafimaadka.
Dhinaca kale, maadaama dhismo uu ku socdo dhismaha saldhigga booliiska ayaa hadda socota shaqada booliiska, waxaana shaqada wada kusimaha taliyaha booliiska degmada Awdheegle, Maxamed Cusmaan Abuukar. Waxa uu inooga waramay shaqada booliiska ee degmadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida taliyaasha idin sheegeen, degmadan Awdheegle waa hadda degmada aad u jeediin say u taallo, horumarka ka socdo iyo ciidanka iyo ciidamada qaranka sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay iskugu xiran yihiin ummadda shacabka iyo ciidanka. Degmadan waxay soo martay waxyaabo badan oo dhibaato ah. Dadkiibaa waxay haysteen muddo 5 sano ah Alqaacidada Soomaaliya, Al-Shabaab, ayagoo nooc walba ula dagaalamay, si walba ay yeeleen, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya Waxaa ku guulaystay inay ummaddan si amni ay u seexdaan, ay guryahooda si nabad ay ku joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya. Oo hadda haddaad maqli jirteen macnaha Soomaaliya, ciidan Soomaaliyeed meel ma deganaan karo oo ciidamo AMISOM iyo waxaa joogi kara waddanka, macnaha taangiga lagu ilaaliyaa. Hadda waxaa soo taagan degmada Awdheegle, adna waad og tahay maadaama saxaafaddii, in ciidan AMISOM joogo. Waxaa jooga ciidamo Soomaaliyeed, waxaa jooga wiilal Soomaaliyeed ay ka go'an tahay in ay horumariyaan dalkooda, ay cadowgana ay ka adkaadaan saan hadda ugu adkaana.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.